Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeeray xarunta taliska guud ee sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidanka sirdoonka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa halkaasi warbixin ka siiyey taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Saleebaan Xasan Sablaale, waxaana madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinka kala duwan ee ay ciidanka qaranka u hayaan iyo horumarka ay sameeyeen. Waxaanu caddeeyey inuu gacanta ku hayo ciidan aqoon ahaan dhisan, qarankana u haya shaqo muhiima. Madaxweynaha oo kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee ay xaruntu ka kooban tahay ayaa taliyayaasha kala duwan, saraakiisha iyo ciidankaba ku ammaanay shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, waxaana uu kula dardaarmay inay sii labanlaabaan shaqada ay qaranka u hayaan. Khalid Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.